Alanta awkay, alanta awkay, koy barunga sukin sheege.
Waa tahay, maanta waxaan la joogaa Xasan Isaaq Xasan Toob oo caanka ah social mediaha Soomaalida dhexdeeda, dhalinyarada, wariyayaasha iyo intoo dhan. Waxay ii tahay sharaf inaan kugula kulmo magaalada Columbus, Ohio, maaragtay, oo maalmihii ugu dambeysay aan si hoose oo qarsoodii ku jooga, laakiin TV-ga markii laga daawado.
Dad badan oo ku rabay inaa waraysti rabay waa arki doonaan.
Way soo bixbixi doonaan, soo ma?
Waa soo laaban doontaa.
Let me ask you one question.
Haye.
Hal su-aalaan ku weydiiyo. Dhaqanka intiisa naga tan badan keena Soomaaliya ku noqonayna ya. Okay, waxaa iga warantaa, ma lagu qataaraadi? Maxaa ku qariyay?
Horta Maraykanka iyo qurbaha dhan maalmaha waxaa aad u shidan waa la khataaray iyo qofaa iska caajisayo. Wuxuu ku leeyahay, "Niyo, aniga waa la i khataaray." Adaa caajisaya. Waxaa laga yaabaa in hurdada xilli dambe habeenkii seexatid oo subaxii ciyo soo kici weysid. Marka qofkii wuxuu iska camiranaa, "Ani waa la i khataaray" iyo something, waxyaabahaas uu iska camiranaya. Marka aniga waxaan ka mashquulay miidiyaha, shaqo badanaan galay. Marka shaqooyin markaad ka shaqaynaysid, fursada weyn miidiyihii. Marka Sabtii Axadiina waa daalan tahay, shanta berin waa shaqeynayo oo dhabalaan shaqeynaya. Marka busygii oo shaqadaas aa ku noqday ayaa legend sabab u noqday in la i waayo ee cid i taagtay. TikToka mar la isoo dhigo, waxaa la ninkii, "Maxaa loo waayay? Qurbaha dadka markay tagaan waa la khataaraa." Dadaa waxaa jirta ku marsiyoodo, qofaa iska caajisaya, nin waa liitaa. Marka aniga macnaha ma u tubaraacaya.
Tubaraac beryahan hadallo cusub ayaan bartay, ma fahantay? Waa u fadhidaa aa lagu leeyahay, waa u fadhidaa.
Waa kuu fadhidaa, wallaahi billahi.
qoftaan walaa kuu fadhidaa Haa.
Waa kuu fadhidaa.
Waxaas iyo waxaasaa u baahnaa, diyaar waaye. Waxaan ku iri, niyahow, adigoo waxaan ogaa civil ah oo wariye ah oo ciyaalka xaafadda ah, laakiin markaan inta imaado waxaa la dhahay, "Yaa raadinaysa Xasan Toob iyo ku xirin asagoo xiran bastoolada iyo dharkii security-ga." Bal iiga waran sheekadaas.
Maraykanka marka la imaado, qof kasta shaquu bilaabaa. Dadka qaara hadda kahor nin saaxiibanahay oo meel waaweynka ah, madax meel ka ahaa, sheekeysanay habeen dhexdaas. Nin wuxuu yiri, "Dadka ha nooga sheegin security iyo adi security ka shaqeysaa." Anna wuxuu yiri, "Meelaan reception ka ahay." War waaba roonahan ku dhahay, ani adiga waa roonahay, meelo kale laga shaqeeyaa. Macnaha waxaan ka wadaa shaqada sharaf waaye, ceeb ma aha. Security aan ka shaqeeyaa. Macnaha Soomaalida marka qurbihii, mid baa hadda kahor wasiir dibadda ka ahaa jiray oo Soomaali ka ahaa jiray baa wuxuu meel buu security ka noqday. Ma nin baa arkay, Allah, Soomaaliya inaan wadankeena baaba waxaa caddeynaya ninkii wasiirka noo ahaabaa meeshan security ka ah. Marka waxaa ka wadaa shaqo waaye. Qofka qurbaha hadduu imaado inuu shaqaysto waaye. Dadka qaar waxay isku caynayaan, "Adiga Uber leeyahay, Uber ley waaba kalkacsantahay, Uber waaba waaweynke." Qofka inuu baabuurkiis sito oo Uberkiis qaato oo kala kiciyo micnaha Lacag ku helaayo.
Oo lacag ku helaayo.
Macnaha waxaan ka wadaa sharaf waaye. Oo clock in xilligaa rabtaa in dhahay Xilligaa rabtaan out dhahay.
Shaqaa sharaf leh.
Marka waxaan ka wadaa Soomaalida marka meeshan Xamar ma ah, mogtahay. African waxaa laga rabaa lacag inaa dadka ehel iyo qaraabe iyo tol dad caawisida laga rabaa.
Dadka hadda i dhihi doono, "Xasan Toob iyo ku jeebeenin, iska ilaali, bastooladina oo xiranta, nin dheeroo madow oo laf leh oo xoog leh waaye," maxaa leedahay kuwaas?
Horta hadaa waxay weydiis, security waxaa lagaaga dhigay niyow nin dheer inaa taa lagu arka miyaa?
Xoogiye lafta, nin dheeroo madow.
Hadda ka hore waxaa ka shaqa bilaaba Amazon bes, hal bilaa ka shaqa bilaaba, one month aan shaqeynayay. Marka waxaa la igeeyay meel oo baabuurka oo xamaali ah oo shibdha la baabuur la rarayo waa liigu. Marka waxaan ku dhahay, "Niyo, meesha maxaa lagu geeyay?" Waar waxaan ku dhahay, waxaa la ii maleynaya Haitian la ii maleynaya ku dhahay.
Soomaali maliyeysan.
Dadka marka qurbaha joogo oo meesha aan isku aragna Amazon waxay leeyihiin, "Xasanow walaalow, hana duubin yaa."
Be careful.
Nin shaqaysanaya ma aragto oo shaqadiis ku jiro oo abuse dareemaya.
Qofna mikrofoonku kaaga baqaya inaad duubtid, qofna siliskii awata inaad jeebeysidu kaaga baqaya, katiinadii ku xiran.
Marka labada shaqo Marka qurbaha waxyaaba cajiibka waaye. Waxaa aada ugu farxay safiirka iyo madaxda iyo bulshada iyo wariyaasha caanka ah iyo dadka labeenta ah waaweynka inay RDC aad Somali Coverage TV inaad dah furtay. Sharaf gaara iyo tahay because qof professional aad tahay oo loo baahnaa in barnaamijkan ay sameyso oo qof laacib soo daahaa tahay.
Laacib soo joogo ma la dhahaa, qof ka soo laga soo daahaa tahay. Marka waa loo baahnaa Somali Coverage TV.
Ciyaaraha laakiin naadi kale ayaan ugu jira hadda, naadigeyga cusub anaa iskale maho, waan u ciyaaraya.
Ciyaaraha meel kalea ka ciyaari jirtay. Waxaa laga yaabaa wareysiyada qaar lama qaadi karo, waxyaabaha qaar lama sheegi karo, post Facebook inaan la soo dhigi karin because dowladda loo shaqeynaa wax.
Sax waay.
Haddana meel kale kacsanaa loo shaqeynaa.
Sax waay.
Soomaalida shuruudiyaha ee lahayd haa.
Shuruudo gaar ayay lahayd idaacadda. Waxay lahayd maxaan ku dhahaa, mabaadi' gaaroon ilaalino, ethics saxaafadda sidoo kaleeto. But sidaasay tahay hadda, inkastoon microphone annaga aan maamuleyno aan wadano, haddana dhinaca kaleeto ma ka tegeyno ilaalintii mabaadi'da saxaafadda. Sidoo kaleetana inaan ku qotomino waxa aan qabanayno oo dabcan warbaahin ku saleysan anshaxa saxaafadda waa wax laga maarmaan ah mar kastaba, ka run sheegista, dhexdhexaadnimada, mas'uuliyadda, mas'uuliyad inay kaa saarnaato waa waxa aa akhrinaysid ama dadka aa u soo gudbinaysid. Run miyaa waxaan, khatar miyaa ka imaan karto, dhibaato miyaa dadka aad ku abuureysaa, ma fahante? Waxaasoo dhan in aan macnaha ka fekerno waa mas'uuliyadna saaran ayada laftirkeeda. Marka qof kasto wadanka iyo dadka iyo society-geena meel buu la joogo mas'uuliyad ayaa naga saaran. Hayehe, dib noo celi.
Wallaahi aadaa ugu faraxsanahay in marka medias aad samaysid kadibna mas'uuliyad badan aad isa saartid. Waxaan rajeyn doonaa dadka unseen ah oo dadkaan la arkin oo codkooda aan la maqlin inaad soo bandhigi doontid.
Sax waa.
Qurbaha waxaa la ogyahay, raallina ha iga ahaadaan, dad badan oo 30 sano ama 40 sano joogo oo sandaqad xataa wadanka ku lahayn. Waxaana keenayo qofkii wadankii wuxuu ka aaminay macnaha ajnabi inuu ka yahay. Because waxa dhibkan waxa keenaya ilmaa lagu dhalay, ilmiyaa weynaaday. Marka qofkii wuxuu islahaysiinaa wadanka inuu Maraykan leeyahay oo kale. Macnaha marka wadanka in loo laabto muhiim waaye. Marka dadka in la dhiirigeliyo, hadda dumarka Soomaalida ayuuta ku jiraan.
Adi boorsada weli ma ku xirxirnamaya? Aan boorsadeedu way ii xirxiran tahay.
Maku xirno. Waxaa kaloo aad u rajeynaya inaad wareysiyo ka soo qaadid gabdhaha Soomaalida ah oo saameynta leh, qaaraanada aruuriyo, dadka caawiyo, ayuutooyinka.
Ha.
Aad iyo aad waxaan aad ugu farxa ayuutooyinka. Had maraa inaa galaara weli ma gelin ayuutada oo kale iyo May, ma ku jiro weli.
Ayuuta ma ku jirtid aad hadda? Maxaa u geli weyse?
Anaa waxayga haysto.
Sirta hoosteeda. Waay.
Bahasha ma igu fakanaysa no.
Saaxiib, had dad badanaa soo socdo jidka ku soo jiro, dhalinyaro ah soo tahriibi rabo, markay arkeen Xasan Toob oo suud iyo taay xiran, security ka shaqeynayo, kaamiradiisi wato, kuwaas maxaa ku dhahaysaa?
Qofkan taageer wallahi waxaan leeyahay muhiimadda in aad soo tahriibtid ma aha. Muhiimadda waxaa waaye in wadankaaga aad shaqo abuur ka samaysid, adoo horumarsan nolol haysto ayaa wadankan si sharaf leh ku imaan kartaa. Laakiin si sharci dare ah qof inuu ku imaado, never.
Dhegeyso.
Qofaan jeclaha ma kula talinaya. Hebelaa suud wato Maraykan ku arkaya. Sahro oo VOA joog jirto Xasatoba la fadhiya.
Waay adigaba.
Xaasinimo waa xaasinimo waxay ku ahayn. Ani weligay ma soo tahriibin. Fiisa isku soo daya nasiibaan ku imaaday. Marka haddii qofkii sharci ku imaan karo ha iskaga imaado, laakiin inuu qofkii isu soo tahliigo isu soo haligo.
Ee adiga oo kaleetay arkayaan dhalinyarada oo ay leeyihiin wuu horumaray, maaragtay, shaquu helay, ninkii bejega soo galo waa laga yaqaanaa Maraykanka, kaamiradiisa weli wuu wataa, xataa hadda wuxuuba ku darsadaa bastoolad iyo alaab uu kugu jeebeyn karo. Marka maxaa leedahay dadkaas?
Bay waxaan leeyahay wadankii wax dhaama ma leh, annagaa soo aragnay. Bahasha waa qabanee, waa isku baxee, baabuuraa ku bixinee, insurance iyo wax kale iyo maanta dhan iyo faataxa inaad ku socotid waaye.
Nolosha iyo guriga iyo
Baabuurka markaa wadid inaad tigid iska ilaalisid waaye, faataxa inaad akhrisid, adakaarta subaxii inaad akhrisid waaye.
haddii kale tigid haadaya.
Haddii kale tigid haadaya galay. Marka waxaan ka wadaa sidii Xamar camalo oo baabuurka afka la iska gelinaya ma jirto.
Waayahay, maqla waanada Xasan Toob, wax badana dhegeysta insha Allah. Waxaan rajeynayaa in in badan ay ka faa'iidi doonaan. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay martisoorkaaga, soo dhaweyntaada, sheekadaada sheekadaada Yaa idiin sheegaya hee.
Shaax lee waaye, raalla ahaada. Asxaabay asxaabay, dhayla ma siinin shaax. Isuge shaax lee ku casuumay qarxis.com waaye. Hadda ka horaa mid saaxiibanahay waxaan ku dhahay qada u sameynayn waa ku duubaan dhahay. Maxaa ii duubay adoo wax la cunaay? Waxaan ku dhahay hadhow bi caadi cabtaa lagu dhahaan ku dhahay inaa adoo wax cunaysid inaa ku duuba.
Inaa ku duubaya.
Marka hadda shaax lee cabnay.
Shaah xataa waa la sheegaa, shaah iyo sheeko. Waa mahadsantiin, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa.
Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Thank you so much.
Allah ku sharfo. Sidaas iyo nabadgelyo.
Thank you. Iyo nooli kulantay, laakiin la socda, follow gareeya, share gareeya.
Please. Ana xataa meel cusub aan furay, North American Somali TV aa la dhahaa, Somali Coverage TV. Mataanaa noqonaynaa, DC aan kugu imaan haynaa, wax badanaa kala kicinaynaa.
Thank you.
One love.